Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh oo Koonfur Galbeed uu rabo in musharax inuu geysa, hadduu rabo dagaalaa fura. Haddayse ahaynin, madaxweynaha Soomaaliya ha iska dhigo Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis ha joogo, ninka wanaagsana ma imaanhayo. Taas waxaa kaa leeyahay doorasho Baraawe laguma qaban karo.
Hadday dhacdo ka waran?
Ma dhaceyso.
Haddii Lafta Gareen lagu eeday inuu ku shubinaa doorashada, mucaaridkiisana ee tagaan, maxaa la sameynaa?
Lafta Gareen doorasho qabaha, doorashadana waa ku soo baxaa hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Doorashada haddii dowladda federaalka aysan la wadin ka waran?
Dadkana Xasan Sheekh iyo tiimkiisana waad og tahay, 2022-kii iyo 21-kii waxay dhihi jireen 91-dii loo laabahay dhihi jireen. Xataa 70-kii haddii loo laabto Koonfur Galbeed faa'iiday u aragtaa. 70-kii haddii loo laabto, 91-dii daraata ahayd anagaa joogay.
Xalaal iyo xaaraan baa ku garabtaa intiin.
Xalaal iyo xaaraan maaha, doorasho lama qabahaayo hadday dan u aragto ilaan dowladda.
Xaaraan maan qof kursi iska fadhiya doorasho lama qabaa haddii la
Axmed Madow baa 4 15 sano ku fadhiyo.
Axmed Madow waa gooni, waa siyaasadiisa, laakiin hadda Koonfur Galbeedaa jooga.
Shanta maamul goboleed oo kamid yahay. Marka Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen wixii loo arkaayo oo dee Jubbaland loo arki waayey, dowladda federaalka iyada naftarkeeda waxay wadaa gacan bidxeen ee Koonfur Galbeed ay gacan bidxee hayso.
Adiga waxaad soo cadal qaaday, guddoomiye, cagajugleen. Yaa waa cidda ku cagajugleysay, maadaama maamul dhan oo meel jooga aad tahay?
Farxaan Malaay iyo Maxamed Nuur Jareerey habeenkii taariikhda ay ku beegneed 20 bishaan hadda aan ku jirno, maanta 25 waayo. Maanta iyadoo 25 ay tahay, maadaama habeenkii taariikhda 20 ay mareysay, aa isqabanay cagajugleen iyo hinjibaado badan, hataa ilaalada ayna soo kala dhex gashay, dhibaata badan meesha ka dhici lahayd. Runtii hataa dadka heeganka saaran iyo wax badan ay wargeliyeen anoo joogo, taleefon ay ku hadleen, taleefon gacan kama ahayn, taleefon hormuud ay ku hadleen. Meesha la wada joogay, rag badanaana joogay oo staafyada ka tirsan ama rag heegan lahaa meesha joogay. Habeen 2 saac ay ahayd, taariikhdan 20 ay ku beegneed, caawana bisha maantana 25 waa umaleha, 5 maalmood laga joogaa. Marka qofka hadduu cagajuguleeyo dhib ma lahan, asiga afkiiska cagajuguleeyo, nin loo cagajuguleeyo ma ahe, nin lala hadla karaan ma ahe. Laakiin qofka waa ninkan waa ku dilay hadduu ku yiraahdo, asagoo ku dilay lamid tahay, inkastoo asiga talaab kuu qaadi karin. Marka hore uma soo arkaa caqabada jirta waxaa waaye sagaal taliya urur inaan saaxiibtinimo kusoo wada shaqeyno, ilaa hadda saaxiib ku nahay. Farxaan Malaay oo ururka shanaad ee Gorgor guuto 17aad ah iyo ninkan ururka 84aad abaanduulka ah, inaan caqabada isku nahay, caqabada isku hayno. Runtii arrintaas waxay dhibaysaa maamulka iyo bulshada meesha ku dhaqan. Waxaa kaloo jirto aan rabaa inaan ku darsado calanka Koonfur Galbeed oo la diiday oo meesha la soo dejiyo, la tuuray oo laisku qabsaday, BKM lasoo wada xirtay qayb ka ah.
Yaa waa cidda diiday?
Cidda diidaysa ciidanka Farxaan Malaay oo xukumo waayo.
Awdheegle soo degmada sooma ka tirsana Koonfur Galbeed?
Koonfur Galbeed ay ka tirsan tahay, lafdhabar ay u tahay, sideeda degmo gobolkay ka tirsan tahay. Yacni isku day waaye, laakiin calanka anaa surnay, askarigii siibay, askari kalaa fuulaa suray, dagaalay noqotay. Markii la suray kadib midaa inuu fuul isku dayay waa joogaa, askarigii calankaas surin waa joogaa, midka siibina waa joogaa, midkii fuulay oo inuu soo siiba isku dayay BKM lagu qabtana waa joogaa. Cadeemo iyo waxyaaba waxay taliyaha guutada kasoo bilaab iyo iyaga dhan waxay ku murmaan ama ay ku andacoodaan cadeemo. Saraakiisha ayaa joogto, rag mas-uuliye abaanduula meesha joogay oo hadda meesha ka maqan, ee hadda meesha ka maqno, taliya urur loo magacaabay. Meesha waxaa ka dhacda marka calanka waa la suri, calanka waa diideen, laakiin awoodaa lagu suri. Aniga meel calanka ana aad joogo, calanka Koonfur Galbeed ma suura gelayso 100 rag ama 100 askari u dhima karta maahane, ma suura gelayso calanka Koonfur Galbeed ana aad joogo in la siibo, wax dhici kara maaha.
Haddii calankii deegaanka lahaa ee Koonfur Galbeed oo in la taaga la diidayo, ma waxaa isku haysatiin way ka baaxadweyntaas oo lama dhigi karo maamul ahaan, oo waxaa isku haysaan arrimo kaleete?
Arrimo kale iskuma hayno, caqla yaraana u geysa, maadaama maamulka ay isku dhacsiiyeen, calankayna xijiyeen. Arrin kale ma jirto, maadaama anaga maamul aan nahay ee calanka xafiiska uu noo suran yahay, ha qiimeyno. Ee waxay ogaadeen calanka qiimaha agtaan oo ka leeyahay ay ogaadeen. Calanka waxay ula dagaalameen naceeb annaga ay noo qabaan. Waxaa la yidhahdaa awow waxaa loo tuurayaa yaxaas ciil loo qaba, awow loo tuurayaa la yidhi.
Calanka waxaa loo tuuriyeeyey ama dhulka loogu soo tuuray maamulka colaad loo qabo. Marka calankii waa la suray, awoodaana ku surnay. Markaan aniga ka hadlay oo calanka ka hadlay, warbaahinta ka hadlay, isla markii mootofaykoon ay direen Afgooye ilaa 10 calanaa la keenay, meel kasta calanka Koonfur Galbeed ay ku xireen ayagoo isdifaacayo, ayagaa soo gaday, Afgooye ka gadeen.
Eedeemo aada u culus aa u jeedinaysaa.
Wax ka daranaa soo wadaa weli.
Maxay tahay xogta kaleeto oo ka culus aad leedahay waa hayaa?
Waxaan rabaa guddoomiyaha degmada iyo aniga iyo taliyaha saldhigga aan 48 saacadood soo socoto aan iskugu imaan doonaa shirkanka baaxad weyn. Waxaan rabaa hadalka inaan kala reebto caqabadaha meesha ka jiraan. Ciidanka dowladda ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan sharaf leh, dhibaata badan ku safro, ku sabro, duruuf kala duwan ku sabro, oo aad u qiimo badan waayo. Laakiin hadduu sargaalka xun yahay ama taliyaha xukumaya hadduu xun yahay, danta waxay kugu qasbaysaa inaad ciidanka nacdo. Ilaan sargaalkii ayaga xukumayey oo ayaga cadaadad saara karo, amri karo, hadday amarkiisa diidaanne madaxdii ka sarreysa ay ku dacweey karaan, warkooda oo socohayo. Ciidanka qiimo uu leeyahay, laakiin waxaan eedeen baa u jeedaheen ciidamada maahane. Abaanduulka ururka 84aad iyo taliyaha ururka shanaad ee Gorgor waay.
Waa tahay. Eedeymahaas culus aad jeedinaysid mala wadaagteen dowladda federaalka Soomaaliya si ay wax badan ugu qabato, ama xitaa maamulka idinka sareeya ee Koonfur Galbeed?
Waa la wadaagnay. Waxaa jooga gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka maamulka Koonfur Galbeed waxaa kala wadaagnay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, waxaa la wadaagnay saraakiisha taliyaasha guutada. Ileen meesha taliya guutaa joogo, taliya urur markii laga tago, adoo taliya guuta u dacwoonin taliyaha lugta lama aadi karo, adoo taliyaha lugta u dacwoonin taliyaha xoog lama aadi karo. Waxaan waa silsilad. Taliyayaasha guutada, ninka Cabdullaahi Yar la yiraahdo guutada 17aad ku magacaaban iyo taliyaha guutada 14ka Nuur Farey, waxaa waaye markaa fiiriyey iyo soo dhac iyo soo dhiib waaye. Labada taliya guuto ayaa dhahayo markii warkooda aa fiiriyey, warniyo lacagaa idinkaga rabaa iyo soo dhaca waaye. Taliya guutada ka hadlaa, ururada taa maaha. Waa isku daalne. Cabdullaahi Yar markaad horta wuxuu ku leeyahay adiga dacwo maa tahay mise jabaadaa tahay haddaad wacdo. Taliyaha guutada 14kane waxaa leedahay gardara garab og waa dhib leedahay. Taliyaha guutada 14ka Nuur Farey, wallaahi inuus cadaalad aheenin qof walbana waa arki doontaa. Cadaalad ma aha, ciidamadiisa uma kala garsooro, taliya ururadiisa oo kala jecel yahay, ciidamadiisa oo kala jecel yahay. Maamulada in la dhibaateeyo asagaa mas-uulka ah Nuur Farey. Haddaad hadasho taliya Farxaan Malayn waa ku arka maxkamada laysla fula, maxkamadda Misigiwa iyo Ceeldheer kuma taalo. War aniga sharci in laysla tiigsada sharci yaqaanaa ahay. Mas'alo diineed amaadi qof ma weydiyo, qof ooma tago, anaa aqaano wax lima hoosgeli karo. Sharciga inaan isla tiigsano anaa diyaar u ah. Haddii nimankaas lasoo bedeli waayo ama ah miyaa duulaan in laysku qaado cadowga Soomaaliyeed oo anuu naga faa'iidaysta ilaan anuu naga faa'iidaysta, iyadana waa dhace. Cid isbaryaayma laanta buur ilaa Marko ciidanaa noo daadsan. Haddii awood nuuc kasta ay naqatane waa heli karnaa, laakiin ma rabno iyadoo dalka dowlad ka jirto inaan si macnaha oo qabiil ah u dhaqana ma rabno. Dowladnimada inaan ilaalino eedaa u baahanahay, dowladnimada ilaalihayna. Haddii dowladnimada maanta ay jiran, dowladnimada ilaalihaynin, Farxaan Malaay maba isla joogi lahayn meesha, hataa hal saac ma isla joogi lahayn. Laakiin waxaa ilaalihayno dowladnimada waaye, madaxa naga sarreyso, sharcigeeda ilaalina. Sharciga intaan ilaalihayno marka in nagala faa'iideysto waxay tegaysaa in dowladnimada meel aan dhigno, intii layska barahayo dowladnimada aan meel dhigno waa lagu khasban yahay. Shacabkaas Awdheegle waa dhibane. Waxaan rabaa odayaalaa la khasbay oo annaga ka ilaali jirnay shir kaamiro dadka beeraley waaye. Maadaama aan sheegay 3 kilomitr cadowgaa jooga, aan sheegay beerahooda dadka meeshay ku yaalaan. Odayaasha haddaan la kulmeen annaga sawir kama qaadno, kaamira kama qaadno, wixii dano leh amnigaa laga hadlaa, magaalada bilicdeeda ka hadalnaa, si joogta loo kulmaa. Odayaashiyaa si khasab lagu kulmay. Waxaan ka dambeeya siyaasadda Nuur Farey. 10 10 doolarna waa la siiyey odayaashii. Habeenkii waana soo waceen, xaqiiqatan raaligelinayna siiyeen. Waxay dhaheen dadkii aad ogeedeenaa meesha joogo waa idinkaga raaligelihaynaa maanta kulanka oo meesha ku qabanay.
Annaga raala kama ahayn, laakiin waa nala khasbay. Laakiin tiina dad 4 sano iyo muddo dheeraad soo wada shaqeeyaan nahay, kalsooni aan ku qabnaa. Laakiin caqabadana haysato ugu weyn waxay tahay beera ma aadi karno. Ayaga kama fikirin odayaashan beerahooda nabaddiidka imaan karoo socdo, safar socday ku mari karaan, dad kalaa sheegi karo, daday dhihi karaan hadday soo baxaan noo soo sheega. Odayaashiina beera ma aadi karaan maanta. Markaasaa waxaa ku yidhi habeenkii markay ila hadleen ilaa shan oday ila soo xiriirtay, waxaa ku yidhi: nimaa Ilaahay ka cabsayn waa laga cabsadaaye, intaa ka imaahayno annagaa weji hor leh, 4 sano wejigii ahaa weji ka duwan annagaa ku imaadoone. Nimaa Ilaahay ka cabsayn waa laga cabsadaaye, dulqaata, cadowgaasna ma arkaysi, anagana idima haysano odayaasha inaad tihiin dhaqanka.
Waa tahay. Koonfur Galbeed waxaa ka bilaabatay loolan doorasho oo hadeertaan Cabdicasiis Maxamed Laftagareen uu kusoo food leh. Bal ka warantaa marka markii aan kasoo tagno eedeymahaasi, arrimaha siyaasadda markii aan usoo gudubno, bal ka waran maamulka Koonfur Galbeed arrimaha doorashada ee hadda kaabiga kusoo hayso?
Runtii Koonfur Galbeed xaaladda ay soo martay, 2014-kii aa la asaasay. Wasaaradda ma qabin, madaxtooye ma qabin. Waxay ahayd meel oo hoteela lagu shiri jiray, golaha wasiirada Hotel Horyaal la yiraahdo, dadku waa yaqaaniin reer Baydhabo. Waxaa lagu shiri jiray Hotel Horyaal, golaha wasiirada shir ay ku qaban jireen. Iyadoo taas ay tahay, dhibaata badana laga soo maray 14-kii ilaa 18-kii, caqabada badana lagu soo jiray. Madaxweynihii hataa baarlamaan ma dooran. Madaxweynihii, madaxweyne Cabdicasiis ka horreeyay, gacantaaga lagu doortay. Sanad kadib baarlamaan la dhisay. Iyadoo saas ay tahay, waxaa yimiday 19-kii December 2018-kii, waxaa yimiday madaxweyne Cabdicasiis oo sifad sharci ah ku yimiday ee la doortay, weli wareegga koowaad ku soo baxay, baarlamaanka ay doorteen. Meesha waxay ka bilowday 2018-kii bisha 12aad 19-keed ay ahayd. Kadib Koonfur Galbeed waa hana qaaday, horay usii socotay. Elaboora badanaa la dhisay, wadooyin badanaa la dhisay, madaxtooye oo Xamar, hataa madaxtooyada Xamarka qurux badanaa la dhisay, shaqa badanaa la qabtay. Madaxweyne Cabdicasiis bulshada waa u shaqeeyey si dhab ah oo daacadnimo ay ku jirto iyo dowladnimo ku jirto ugu shaqeeyey. Wuxuu u dhisay ciidan tayo leh oo u dhisay, xaro badan oo xarooyo badan oo xaro tababaro u furay. Shaqo oo wuxuu qabtay halkan aan ugu soo koobi karin oo waqti dheer qaadatay, sidii la soo koobaa la yiraahdo oo waqti fog qaadan doonto ayuu ka qabtay, ilaa hadduu kusii wadaa. Marka annaga waxaa garab taaganahay madaxweyne Cabdicasiis. Haddii dagaalada iyo guuxa Baraabo ama Walaweyn iyo meel kasta ka socdo haddii uu soo xoogeysta, hataa annaga qabiil ahaan hataa markii la yirahdo, waxaad garab taaganahay madaxweyne Cabdicasiis. Oo si kasta haddii la yiraahdo madaxweyne Cabdicasiis aa joogaayo, cid walba oo musharax ah ama kursi Koonfur Galbeed rabto, horta waxaa leeyahay niyadaada ka saar. Waxaa kaga fudud madaxweyne Cabdicasiis inaad heshiiso adagoo cid ku khasbeynin. Dowladnimada Koonfur Galbeed waa aabbaha federaalka. Tala dhankaas mucaaradka ama qof oo asaga dhaliilaya tala ugu jeedaha madaxweyne Cabdicasiis intaad dhaliila laheeday, waxaa kaga wanaagsan inaad u hoyito ama heshiis aad la qaadato ayaa kaga fudud. Jaanis meeshuu kaga furan yahay haddaad musharax tahay, haddaad xildhibaan raadis ama wasiir raadis ama markii nin madaxweyne wata haddaad tahay oo madaxweyne aad geysato kadib inaad xil ashay haddaad rabtane, madaxweyne anaa joogoo dhalinyare ahoo oo wanaagsanoo gacan furanoo dadka soo dhaweeyo. Ninkan madaxweyne Cabdicasiis la safo u tag haddaad xil rabto, madaxweyne Cabdicasiis raadi.
Waa tahay. Cabdicasiis Laftagareen haddii doorasho uu qabto oo isaga uu ku shubto, doorasho kaleetana Baraaba lagu qabto, soo meeshaas iska hor imaad ma ka dhacayo?
Taas waxaa kaa leeyahay doorasho Baraaba laguma qaban karo.
Hadday dhacdo ka waran?
Ma dhaceyso.
Haddii Lafta Gareen lagu eeday inuu ku shubinaa doorashada, mucaaridkiisana ee tagaan, maxaa la sameynaa?
Lafta Gareen doorasho qabaha, doorashadana waa ku soo baxaa hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Doorashada haddii dowladda federaalka aysan la wadin ka waran?
Dowladda federaalka iyada naftarkeeda waxay wadaa gacan bidxeen ee Koonfur Galbeed ay gacan bidxe hayso. Sistamkii dowladda federaalka laga rabay ama madaxweyne laga rabay ama wasiirka arrimaha gudaha federaalka wadadii laga rabay hadduu soo maro, waa la is waafaqi karaa.
Laakiin madaxweyne Cabdicasiis geed asiga oo xaaxaaqday oo iska jaray guri oo ka dhista waa Koonfur Galbeed, wuxuuna u dhisay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Galbeed ku dhaqan. Dad dana siyaasadeed wato sax maahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu asiga qof wato ma suura gelayso. Xasan Sheekh Maxamuud aa qof wato, madaxweynihii dalka waay.
Maxaa caddeynaya inuu qof wato?
Fiiri, waxaa caddeeyahay ninka wataa joogo.
Musharaxaas waa kuma?
Musharax waa joogaa, waa kuu sheegi doonaa. Madaxweynihii hadduu qof wato, doorasho cid ka yeelaysa mala, mana qaban karo, mana soo farageli karo. Laakiin waxaa la rabaa Koonfur Galbeed musharaxiinteeda inuu xeraka ka jaro, doorasho aada uu yidhaahdo. Laakiin waxaa la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh ah Koonfur Galbeed hebel u wato, taas doorasho maaha, dagaal waaye. Dagaalne waa furan yahay. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh oo Koonfur Galbeed uu rabo in musharax inuu geysa, hadduu rabo, dagaalaa furan. Haddayse ahaynin, madaxweynaha Soomaaliya ha iska dhigo Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis ha joogo, ninka wanaagsana ma imaanhayo. Bulshada in lala gooyo lama rabo. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waa lagu nastay, ma la rabo. Koonfur Galbeed waxaa la diidan yahay inay hor u socoto.
Yaa diidan?
Dowladda federaalkaa diidan.
Ma haysaan caddeemo caddeena in dowladda federaalka Lafta Gareen iyo maamulka Koonfur Galbeed lugaha ay hayso?
Lugaha inay hayso cadeem waxaa u haynaa Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaan oo ka tirsan oo baarlamaanka golaha shacabka ka tirsan, afkiisa ku qirtay madaxweynaha fasax dagaalka hala gala yiri.
Yaa lala dagaalamaa?
Koonfur Galbeed, ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Daahir Amiin Jeesow aa ku dhawaaqay, annagoo hadday ogeyn caqli ahaan iyo cilmi ahaan annagoo ogeynay, Daahir Amiin Jeesow waa si maalin cad ku dhawaaqay, isagoo shir joogo, saraakiil ay joogaan, bulsha weynta ay joogto, ee asaga macnaha ku heeb ah ama kasoo jeedo meeshaas uu kasoo jeedo, madaxweynaha dowladda federaalka fasaxay, ha lagu dhawaaqo yiri, ha lagu dhawaaqo, hala galo yiri dagaalka. Dadkana Xasan Sheekh iyo tiimkiisana waad og tahay, 2022-kii iyo 21-kii waxay dhihi jireen 91-dii loo laabahay dhihi jireen. Xataa 70-kii haddii loo laabto Koonfur Galbeed faa'iiday u aragtaa. 70-kii haddii loo laabto, 91-dii daraata ahayd anagaa joogna, 70-kii iyo 80-kii haddii loo laabto hataa anaga waa ku kalsoonahay madaxweynaha meesha jooga, waa ku kalsoonahay, waa soo dhaweynaa. Laakiin xildhibaan golaha shacabka ka tirsan inuu yiraahdo isagoo kaamira hortaagan dagaalka hala galo, waa furan yahay, madaxweynaha fasaxe uu yiri, waxaas kurub nooguma hayaa. Midii Baraabo haddaa usoo laabto, Baraabo haddii dad intay ka duulaan oo ay ku tagaan diyaarad ay ku tagaan ama adiga Baraabo ay ka degaan, ay rabaan inay doorasho qabtaan, hadday rabaan cirkan ma soo mara doonaan, dhulkan ma soo mara doonaan, baddan ma mara doonaan, Baraabana ma joogi doonaan. Baraabo doon waa lagu tagaa, baddan waa maraynaa, dhulkan waa maraynaa, cirkan waa maraynaa. Madaxweyne Cabdicasiisa Koonfur Galbeed xukumo, saddex gobol waaye, 18 degmay ka kooban tahay. Cabdicasiisa u baahannahay, bulshada u baahan, nin dan leh annaga ma rabno.
Caburintoo looma arka haddii dhulka, badda iyo sidoo kaleetaba aad diideen in musharaxiinta ay yimaadaan ee si xur oo xalaala u tartamaan. Haddii aad diidaan, soo caburin soo maahan?
Cabura ma aha. Doorashada waxay ka dhacaysaa Baydhabo, caasimadda dowladda Koonfur Galbeed Baydhabo waay. Baydhabo hoolkii doorashada diyaarsan. Ninkii doorasha raba wuxuu tagaa Baydhabo. Baraabo fooda waaye, cayaal weeranima u aragnaa. Ninkii meesha tag waxa u aqoonsanaa cayaal weeran uu yahay.
Xogtaas ma haysaan idinka?
Xogta noocay tahay marka?
Xogta in xitaa hadduu Cabdicasiis Lafta Gareen doorashadii sidaa loo dhigo wuu booba, haddii loo Baraawo doorasho kale lagu qaban doono, xogtaas ma haysaan?
Xogtaas waa haynaa, xogag badanaa haynaa. Anaga wax kale ma raadinoba. Anaga dadka mucaaradka Koonfur Galbeed ama dadka oo Koonfur Galbeed inay lagu qabtaan dadka rabaan, anaga xogtooda raadana, waana haynaa, xog cadaa ka haynaa. Xogtaas aa haynana riya waaye. Waxaa u sheegaa hadda nin gurigiisa Xamar joogo oona xor ah inuu asiga baxar isgeliyo waa laga fiican yahay. Qofku waa tegi karaa, muwaadin Soomaaliyeed waay, Baraa wuu tegi karaa, danaa ka geli karto, dhuluu ka gadi karaa, asagoo musharax Koonfur Galbeed ah baraa waa aadi karaa, cid haysata male, diyaarada uu raaci karaa, meel kastaa u maro. Laakiin weji qaab fooda ah inuu Baraabo ku aado ma suura gelayso.
Maxaa idin qorshaysan marka?
Waxaa noo qorshaysan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed wuxuu qorsheeyaa noo qorshaysan, waa go-aankiisa ku kalsoonnahay.
Madaxweynaha wuxuu noo qorsheeyo annaga noo qorshaysan.
Hadduu dagaal qorsheeyo?
Asiga dagaal ma qorsheehay madaxweynaha. Madaxweyne nabad jecel ee Koonfur Galbeed soo samata bixiyey ee jecel haddana in Baraabo iyo Baydhabo leema la saaro nin ku hamahayo waay.
Dowladda Xasan Sheekh ee 2da sano hadeertaan iyo xoogaaga ee u buuxsantay iyo maamulka Koonfur Galbeed, wada shaqeyntooda iyo cadaaladda iyo wejisamaanta ka dhexeysa, bal ka waran?
Taas madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa og hadduu khilaaf ka dhexeeya iyo hadday nabad ka dhexeyso. Taas horta iyagaa u madax banaan.
Xuuraankaa haysaan?
Xuuraanka ana ahayno xuuraan siyaasadeedoo oo dadka iska dhex maraan waayo. Dee dad qof nin weyn wax uu sheega ma aha, laakiin annaga hadda dowladda Koonfur Galbeed doorasha hadday qaba hayso waa garab taagannahay, haddii doorasha lama qabaha ay tiraha waa ku garab taagannahay, laakiin hal shay.
Xalaal iyo xaaraan baa ku garab taagantihiin?
Xalaal iyo xaaraan maaha. Doorasha lama qabahaayo hadday dan u aragto ilaan dowladda.
Xaaraan maan qof kursi iska fadhiya doorasho lama qabaa hadii la
Axmed Madow baa 4 15 sano ku fadhiyo.
Axmed Madow waa gooni, waa siyaasadiisa, laakiin hadda Koonfur Galbeedaa jooga.
Shanta maamul goboleed oo kamid yahay. Marka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen wixii loo arkaayo oo dee Jubbaland loo arki waaye.
Waa goonitaa. Inuu qof kursi iska fadhiyo xalaal muu aragtaade oo iska maamulo meel bilaa doorasho?
Xalaal qofka hadduu wax qabahayo, haa. Qofka hadduu bulshada horumarkeeda ka shaqeyhayo, asiga inuu jooga ku taageersanahay. Hadduu asiga joogo oo dad, laakiin nin caqabad ah dadka dhibaateeyo adaa jeclayn inuu joogo. Laakiin madaxweyne Cabdicasiis waa nin magaalada Marko markii la yiraahdo 32 mashaariic ka fuliyey, Baraaboo kale 28 mashaariic iyo ka badan oo ka fuliyey, iyo wax kaloo yaryar, Waajid iyo Xudur iyo intaas dhan elbooro u dhisay. Horumar wuxuu gaarsiiyey lama taaban kara. Qansax Dheere, Tiheeglow, meel walba maamulada nin ka warqab waaye, guddoomiyayaasha degmooyinka, ku-xigeenada, isku duwayaasha, nin waxaa waaye oo mar walbo ka warqab waaye. Marka annaga waxaan rabnaa nin wanaagsan hadduu Ilaahay gacanta kuu soo geliyo. Soomaali dhib badan ay soo martay, dad badanaa ila qabo fikirkaas oo mas-uuliyiin badanaa ila qabaan madaxweyne Cabdicasiis ninka wanaagsan Koonfur Galbeed inuu qabaheen.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ahaa aan la yeelanay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Awdheegle ee Shabeellaha Hoose, Maxamuud Sayid Axmed oo ku magac dheer Sako.